Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno.
Mashruuca kan iyo habsama socodkiisa waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey mashruuca kan iyo runtii waktigii aanu gelinay oo dadka intooda badan ay ogaayeen, maantana uu yahay gebagabo iyo furitaankii madaxweynuhu ka soo qayb galay. Mashruuca kan muddada uu socday runtii caqabado kooban buu soo maray, laakiin final maanta wuxuu maraya stageka ugu dambeysay oo gabagabada ahaa. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan rabnaa waxa aan haysanno inaan ilaashanno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno. Waxaan rabnaa inaan ilaalino wax kastoo dayacoo ku imaan kara. Waxaan rabnaa inaan maintenancekiisa ilaalino. Waxaan rabnaa inaan la xumayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan leenahay hantideena tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano innagu inaan hantideena tahay, innagu aan leenahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan maanta ku farxno bridgekii ugu horreeyey Soomaaliya inta ka dambaysay dowladdii dhexe inta burburtay in maanta Garowe laga furay, madaxweynuhu furi doono insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Shirkeena kala caawa noqon doona haddii lahaydmo.
Bridgeka sida looga hadlay weeye iyo mashruucan. Arrintaanu waxay markhaanti ka tahay sida Puntland ay diyaar ugu tahay in ay fuliso mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya in lagu taageero oo aysan ahayn kuwo dayacma. Waxaan rajaynaynaa in World Banku uu example usoo qaato looguna badiyo Puntland mashaariicda oo aan lagu koobin keliya mashruucan keliya hadda socda, isla markaana la gaarsiiyo magaalooyinka kale oo Puntland si ay iyaguna uga faa'iidaystaan baan rajaynaynaa, oo aysan ahaan mid keliya magaalo madaxda keliya ku kooban. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa maayarka iyo dowladda hoose oo iyadu qeyb libaax ka qaadatay fulinta mashruucan.
Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
Since 2016, the World Bank has stood alongside Somalia through the Somalia Urban Resilience Project, or NAGAAD, delivering vital infrastructure services.
Laga bilaabo 2016-kii, Bangiga Adduunka uu aada ula shaqeeyay dowladda Soomaaliya, uu kala shaqeeyay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
While building institutional capacity and fostering social cohesion.
Iyadoo kale waxaa sii raacsan in la xoojiyo awoodaha hay'adaha dowliga.
Beyond infrastructure, these efforts have created much needed jobs, especially for youth, women, and displaced persons.
Markii laga soo tago horumaradan muuqda sida kaabayaasha dhaqaalaha, mashruucan kuma koobnayn intaa. Shaqo abuur fara badan ayaa ka soo baxay, horumar fara badan, maaragta ganacsatadii oo ka faa'iidaysatay, saacadihii ganacsiga uu furnaa oo sii kordhay iyo wixii lamid ah.
Travel times have been reduced, transportation costs lowered, and businesses are now able to operate longer and more reliably.
Runtii muddadii la isu socon jiray gees ilaa gees magaalada way sii yaraatay, kharashkii ku bixi lahaa safarkaas uu sii yaraaday. Runtii waxaa kaloo sii badnaaday haddana ganacsatada waqtiyaday ka faa'iidaysan lahaayeen, sida solar lightka loo geliyey. Marka ganacsiga waqti dheer ayuu sii furnaanayaa.
Mashaariicdan qaybtooda daraasadaha iyo waxa markii laga soo tago, fulintu waxay soo bilaabatay sanadkii 2019-kii. Waxaan dhisnay waddooyinka ugu horreeyey oo ay ka mid tahay waddada Janaal Mursalaad, Sheekh Cabdisalaam, waddada Jilab iyo waddada Sagal ama loo yaqaano Cali Qallalan. Dhammaan waddooyinka waxaa ku xigay wejigii labaad oo ahaa jidka Soddonka, waddada Cabdiyare Geelaaye, waddooyinka waddada Wadajir iyo waddada Injida. Waxaan ku guulaysanay inaan saddexdaas waxba ku ilaalino sidoodii. Qaybta ugu muhiimsan oo ah dhaqaalaha mashruuca aan u qorshaynay, markaan maaraynay dhaqaalahaas, waxaa noo soo baxday inaan ka faa'iidaysano lacag aan save garaynay ama aan budget aan heshiiska aan ku galnay inaan wax ka save garayno, taas oo keentay inaan fulino ama qorshayno shaqooyin dheeriya inaan ku qabanno. Shaqooyinkaas oo ay ugu muhiimsan tahay ama ugu muhiimsan yihiin waddadan hadda dhabarkeena ka muuqata ee Farxadda ilaa iyo Farxadda oo shaqadeeda ku jirto iyo waddada Jaamacadda Bariga Africa. Dhammaan waxaan ku qabanay shaqooyin lacagtii aan heshiiska ku galnay ee buundada ahayd. Waa waxyaabaha ay mashruucan marka la yidhahdo magaalada Garowe, Puntland ama Soomaaliya Ama xataa ilaa Africa waxaan noqonay mashruucii ugu horreeyey oo lacag intuu save gareeyo haddana shaqo dheeriga ku qabta.